Habeen wanaagsan daawadayaal. War degdega goor naga soo gaaray dhinaca iyo Somaliland wuxuu ku waramayaa in Somaliland ay ku dhawaaqday in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo war-saxaafeed goordhow soo saartay waxa ay ku sheegtay inay sare u kacday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo gaaray magaalada Laascaanood, waxaana Somaliland ay xaqiijisay in Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole iyo 600 oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay tageen magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana sidoo kale ay sheegtay inay fariisin ay ka dhigteen burida gobolka Sanaag. Warkan sidoo kale wasaaradda ay soo saartay waxay ku sheegtay in walaac badan xilligan ay wajahayso Somaliland, sidoo kalena waxa ay xaqiijisay in xubno kale oo Al-Shabaab badan ay ku soo qulqulayaan deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Al-Shabaab ayaa koonfurta dalka Soomaaliya dagaal weyn xilligan waxaa kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana deegaano dhowr ah laga soo saaray ee ka mid ah gobollada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxaa la xaqiijiyey in baqdin ay ka qabaan madaafiicda culculus iyo duqeymaha xooggan diyaaradaha dagaalka ay ku garaacayaan deegaanada ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ciidamada dowladda ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Ayaa xilligan waxa ay Somaliland ay sheegaysaa in dagaalamayaal ugu badan kooxdaasi ay ku qulqulayaan gobolka Sool. Baqdin badan ayaa xilligan waxa ay soo fursartay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa qoraalkan oo ku qoran Ingiriis waxa ay u dirtay xubnaha beesha caalamka, waxa ayna beesha caalamka ay u sheegtay in xilligan walaac badan uu soo wajahay deegaanada Somaliland, waxaana beesha caalamka ay ka dalbatay in arrintan deg deg loo soo farageliyo. Laakiin SSC Khaatumo xubnahooda waxa ay xaqiijinayaan in wax Al-Shabaab aysan ku sugnayn magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ujeedkooduna waxa uu yahay sidii ay dib ula wareegi lahaayeen magaalada Laascaanood iyo deegaano dhowaan laga qabsaday Somaliland. Somaliland waxa ay qorsheynaysaa inay dib u qabsato xerada Gooja Cadde oo dhowaan laga saaray kadib markii dagaalkii ugu cuslaa ay dadka deegaanka SSC ay ku qaadeen xerada Gooja Cadde, halkaasna Somaliland laga saaray. Culeys badan ayaa xilligan waxa uu wajahaya Somaliland, iyadoona sidoo kale Somaliland dadaallo badan ay ku bixinayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd deegaanada dhowaan laga saaray. Abaabulkii ugu badnaa ayaa xilligan waxa ay ka wadaa deegaan la yidhahdo Og, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin. Qoraalkan ka soo baxay Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan xubnaha Al-Shabaab ee ka tirsan hogaamiyaashooda la xaqiijiyay inay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaad 10 milyan oo dollar waxa ay duldhigtay madaxiisa hogaamiyaha guud ee ururka Al-Shabaab, Axmed Diiriye Abu Cubayda, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in ciddii sheegta meesha uu joogo ama halka uu ku sugan yahay Abu Cubayda ay siin doonto malaayiin dollar, islamarkaana ay aad u doondoonayaan Maraykanka. Warar kale ee la helayo waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland xilligan uu heegan buuxo uu galay kadib markii la xaqiijiyey in xubnaha Al-Shabaab ee dagaalka culus looga saaray deegaanada ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay xilligan doonayaan in ay fariisimo ay ka samaystaan buuraleyda ku yaalla gobollada Bari iyo sidoo kale Sanaag. Waxaana Puntland la xaqiijiyey in heegan buuxo ay gelisay ciidamadeeda. Wararka qaar waxay sheegayaan in saraakiisha laamaha ammaanka Puntland kulamo ay ugu socdo magaalada Garoowe, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in kulamada looga hadlay sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaabka laga saarayo deegaanada bariga iyo bartamaha Soomaaliya, si looga hortago si aysan u gelin deegaanada Puntland iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin warkan goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo ku aadan in Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole iyo 600 oo dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab Ay gaareen deegaanada Sool. Wararkan wuxuu ku soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanadiin.